Wuxuu ku yidhi markii warmurtadka la aqriyay, waxaa la yidhi ciidanka qaranka waan barbar taagannahay, ciidanka qaranka waan barbar taagannahay. Waxaa igu maqaalaa Muuse wuxuu u yeedhay Xirsi iyo Ina Cali Waraabe, waa labada guddoomiye xisbi. Wuxuu yidhi haddaad raalli ka tihiin, iyo ninka la yidhahda Cabdulqaadir Jirde oo Arab oo ninkii odhan jiray dagaalkuu daba dheeraanayaa August kadib, oo dadka aad loo dhegaysan jiray ah hadda wixii ka horreeyey. Muuse wuxuu ku yidhi nimayow dhegaysta, dagaalkaa waan soo, ciidankaa waan soo saarayaa, dagaalkana waan joojinaya, raalli ma ka tihin? Waxaa la yidhahda waa khiyaamo qaran arrintaas. Dhammaan waxa hadda ururada isku sheega ee yidhaahda ururaanu nahay siyaasadeed, shir baa loo qabtay, 99% waxay isbarbar taageen haddii ciidankaa la soo saaro inuu yahay khiyaamo qaran. Ninka la yidhahda Jaamac Shabeel iyo Axmed Khaliif, labadaa nin oo caddaystay mowqifkoodana, waxaa lagu eedeeyey inay yihiin khaayin, lagu soo eedeeyey khiyaano qaran, waxaana loo diyaariyey in la xidho. Laakiin maadaama ay yihiin laba siyaasi oo shacbiyad weyn haysta, xadhigooda waa laga baqay. Wax badan waxaad ka maqasheen ninka la yidhahdo Cali Mareexaan iyo Xinif iyo tiimkan duliyiinta ah ee isheeg Buuni, iyagoo la soo xidho nimankaas. Wiilasha beenta ku koray ee saxaafadda sheegtana ee waddankan halaagay ee halka godka ku ridayna, wax badan baad waxaad ka maqasheen iyagoo la hoos cararaya Jaamac Shabeelle microphone oo leh been baad sheegaysaa, ciidanku ma dagaalamin, ciidanku wuu soo guuri. Habar Yoonis nimanka la yidhaahdo horta kuwaasay ahaayeen. Habeenkaasaan waxaan u di Xirsi ninka la yidhahda wuxuu yidhi ciidanka qaranka waan barbar taagannahay, haddaynu nidhaahno ciidanka qaranka ha la soo saarna waa khiyaano qaran, layna dooran maayo, dadkuna way inagu kacayaan, duqayntu ha socoto. Anigoo odhan maayo annagaa jebinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu jebiyeyna oo taariikhda qarniyada soo socota loo xambaariyey, la qori doono loo xambaariyeyna, caydii Muusa lagu wareejiyey. In loo heesay noqotay, in loo gabiyey noqotay, in magacyo loo bixiyay noqotay. Laanna guuldarradu hal aabbay leedahay, laakiin guusha waa la wada sheegtaa. Ninka la yidhaahdo ina Daamur ee hadda ina Dahabiso bixiyey, ninka la yidhaahdo Darawal, ninka la yidhahdo ina Xaashi, miskiinkan Gadabiirsayga ah ee ina Samatar, all of them waxaa laga saxeexay in duqayntaas ay socoto. Sool waa Somaliland, wax badan baad maqasheen. Habeenkaasaan u diiwaan geliyey fashilaadda koowaad. Fashilka labaad waxa weeye xisbigaa loo hanweyn yahay oo ka hadlaya inuu isbeddel keenayo wuxuu awoodi waayey inuu siyaasaddiisa sharaxo oo yidhaahdo anigu xisbi isbeddel doonaanahay, Somaliland nabad baanu hayaa, Dhulbahante waan la heshiinayaa, khasab waxba kuma lihi, colaadaha waan joojinayaa, dadka waan heshiisiinayaa, Somaliland khasab lagu noqon maayo, dadka gogol baan. Intaa inay yidhaahdaanna way la baqeen nimankii Garxajis. Waxaan waxay Buuhoodle nin caaqila baan weydiiyey ujeeddada dagaalkan ka dambaysa. Wuxuu igu yidhi dagaalkan waxaa la odhan karaa nimankana soo weeraray Habar Yunis baa ugu horraysay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaana u bixinay dagaalkan idaafac aan ku doortee, amaba wuxuu yidhi dabka ila gal aan ku doortee. Laakiin wuxuu yidhi waxay ahayd Habar Yunis inay yidhaahdaan walaalayaalow na doorta aanu dabka idinka daminne, ama horta habana dooranine waa maxay dabka aa ku jirtaan? Oo macnaheedu yahay SSC way ogolayd Habar Yunis inay soo fadhiisato oo tidhahdo Habar Jeclay maxaa idinka khaldan, waa maxay dhibaatada idin haysata oo nimankan idinkala dhexaysa, nimankani ma iyagaa dhulkiina doonaya mise idinkaa dhuldoona? Jaaniskaa way haysteen. Waxay kaga jawaabeen iyagoo aan la dooran inaad arag dhegaysateen luuqadda ay ku hadleen, ina Jaambir waad dhegaysateen, dhaqankii Habar Jecel waad dhegaysateen, niman sandaladda sheegta Habar Awal ee Subeer Awal ee Hargeysa ka hadlayna iyana waad dhegaysateen. Waa dhaqan ka aradan islaamka, akhlaaqda iyo soomaalinimada intaba, luuqad ka aradan weeye. Maxaa yeelay haddaad tahay dhaqan oo aad dad koofiyaddooda sidatid, sideedaba waxa xaaraan kaa ah waxaan maslaxad ahayn. Xitaa haddaad reerkaaga u go'aaminaysid inay colaad galaan oo wax iska celiyaan, ra'yal caamka wana wanaag sheegtid weeyaan. Hadhow Ilaahay wuxuu raba ha ku xisaabiyo. Nimankii Habar Yoonis Waxay ku hadlaan waad maqasheen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil Yaasiin. Social mediaha waa ninka cusub. Inta reer Sheekh Isxaaq hadashana waa ninka ugu daacadsan, uguna gobaysan, uguna Ilaahay yaqaansan iyo rasuulkiisa. Ninkaas hadda ka hor wuxuu inoo sheegay ujeeddada dagaalkii ka dambaysay inay ahayd inay shireen saraakiil Habarawal ah iyo niman Habar Jecla ah oo saraakiil ah. Ujeeddada dagaalkaas u dhacayeen inay ahayd inta Laascaanood ka sokaysa in laga safeeyo Dhulbahante, si ay Laascaanood u yeelato, u ahaato magaalo la wada leeyahay. Walidaalika waad maqasheen magaca la yidhahdo Bariga Sool. Bariga Sool baa loo bixiyey gobolkii Sool oo Caynaba laga degan yahay. Ninkaasi wuxuu sheegay hadda mar kasta oo Habar Jeclo ay reer isqabtaan, ka soo bilow dagaalkii 94 ee Garxajis lala galay, ku xiji dagaalkii Kalshaale, ku xiji dagaalkan haddan socda, mar kasta oo dagaal Habar Jeclo ay gasho, ciidanka qaranka waxa loo yaqaana iyagu la saftaa. Limaada? Waad ogeedeen Kalshaale. Kalshaale Xirsi buu ahaa ninkii jaangoynayay dagaalkaas. Silaayo si isagu inoo sheegay nin maqaar aho meel iska saaran buu ahaa. Markii lagu gubtay oo dab ka raacayna dib baa looga baxay. Hadda social media dad baa waxay ku kalsoomayaan Muuse Bixi oo calaacalaya oo markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah oo leh waxaanu u baahannahay dagaalka in la joojiyo, waxaanu u baahannahay cid kastoo awoodda inay nabad ka shaqayso. Waa taariikhda hadda, ma aha wejigiisa hadda markaa iyo hadda isu eeg. Laakiin waxaanay ogeyn Buuhoodle iyaga oo Tukaraq jooga, Tukaraq iyagoo jooga oo inta badan dabaqoodhi wata Dhulbahanta sheeganayay ayay Buuhoodle ku gubteen, oo dadka Buuhoodle degani ay diideen wixii hore tegay tage inaan taa ka dambe lagu darsan. Laakiin niman garaadsanaya ama isbeddelaya ma aha. Waxaan xasuustaa, kama caajiso tixdaas, Caladhuux gabaygiisii: "Salaaliya walle lacagtii Yurubahaydin sidataa, salkeedaan ogaan saboolkee waxala kibirka waa lagaga saaraa. Salaaliya walle lacagta Yurubaydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa." Wuxuu yidhi ninka garhka cad oo caawa hadlayay, aanu Burcaynu ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaad soo qaadateen qandaraas Somaliland lagu burburinayo, waxaad ogaateen inuu Isaaq midoobayo. Annagu inuu Isaaq midoobo oo wanaag ku midoobo waa soo dhowaynaynaa. Inay guulaystaan kuwa Amxaarada diidan waan soo dhowaynaynaa. Inay jabaan kuwa Oramada sheegtay waan soo dhowaynaynaa. Laakiin wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, aniga shakhsiyan Ilaahay wuxuu i siiyey iimaan aan wiilka Soomaaliga ah hadduu Gaarisa ku dhinto iyo hadduu ku dhinto meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo hadduu ku dhinto meesha ugu dambaysa Lawayacaddo iyo hadduu Hargeysa ku dhinto aan isku dareen ka ahay. Ilaahay baa idaalacanaya, cidna wax kaga dooni maayo. Maantana wiilasha ku le'day meesha la yidhaahdo isheeg Qorolugud area waxay ku dhiman karayeen halka ay ku dhinteen meel ka qurux badan. Waxay samaysan karayeen taariikh Soomaalidu ay ku xasuusato, waxayna shaqaysan karayeen janno ay Ilaahay la hortagaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dhulka Soomaaliyeed iyagoo ilaalinaya, iyagoo ka hortegaya uraagga iyo Amxaarka la hor wado ee badda Soomaaliya ku socda, iyagoo la dagaalamaya hadday dhiman lahaayeen, Ilaahayna jannay ka heli lahaayeen, Soomaalina sharaf bay u ahaan lahayd. Waxay maanta ku dhinteen Ilaahay baa weydiinaya subxaana wa tacaala, waxaana tabeeya guryahoodii iyo hooyooyinkood. Nafiba geedka ay beertay goosan midhihiis, aniguna guddooniyo xornimo u gudgalay ah. Annagu dagaalkayaga aanu ku jirna waa difaacu nafs, waana difaaca sharafta iyo siyaadada iyo qarannimada Soomaaliya. Inaannu Soomaaliya midnimadeeda difaacano, dhulkayagana ka ilaalino wasakhda iyo kuwa u shaqaynaya oo shisheeyaha ah, oo aanu ilaalino siyaadada iyo midnimada waddanka, waa sharaf adduun waana sharaf aakhiro wey. Waxaanu u rajaynaynaa, inkastoo qofku markuu dhimanayo xulashadiisa isaga uu leeyahay oo laga rabo Inuu ku talagalo Ilaahay waxa uu kula kulmayo oo uu ilaaliyo xuduudda dagaalka, oo qofka muslimka ahi uusan ku duulin, oo meydka iyo dhaawaca la sharfo oo la karaameeyo, oo maxbuuska la ilaaliyo. Annagu intii karaankeenna dagaalkeenna waxaan waafajinaynaa shareecada mabda'iyan, laakiin nin waliba wuxuu dhinto Ilaahay keligiisuu weydiinayaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waad dhegaysateen Habaryonis, waad dhegaysateen caaqilkii yidha guddida Garxajis afkeedan ku hadlaya. Waxaan rabaa inaad ila maqashaan ilaa ay hadda intaan dhegaystay dadka Hartiga ah ee hadlay. Nin caaqilahoo la yidhaahdo Caaqil Faarax Maxamuud Gabaydhe, oo aan rajaynaya inuu ka hadlay degmada la yidhahdo Dhaxar. Bal hadda ila dhegaysta, waana isu soo noqon doonaa.
Qolaa le Habar Jeclo Somalilaannimo iyo Isaaqnimo iyo derisnimo iyo ehelnimaanu ku dhinac taagana. Waxaan ka mid ahaa anigu raggii Laascaanood dagaalku markuu ka bilowday lahaa xukuumadda joojiya dagaalka, raggii abhinayay markay diideen raggii dagaalka soo galay baan ka mid ahaa. Waxa weeye annagu Dhulbahanta hadduu gardaran yahay waxaanu diyaaru nahay inaanu gacanta ku dhegno oo khaldan yihiin. Xarig annaga waa, ehel annaga waa, tolla annaga waa, garabna annaga waa. Hadday gar daran yihiin gacantaanu ku dhegaynaa, hadday gar leeyihiinna waa isgarab taagayna, laakiin khalad ku raaci mayno, sax iyo khaladba ku raaci mayno. Waxaanu ku raacaynaa waxay ku saxan yihiin. Waxaan maqlaya nin weynoo caaqila oo leh sax iyo khaladba waxaanu ku raacaynaa Habar Jecel. Haddaad sax iyo khalad ku raacdo, Dhulbahantow, nin adeera badan baa taho, waa lagu iman. Haddii aad khalad ku raacdo, iyagana khalad baa lagu raacaya. Laakiin waxaan leeyahay guud ahaan, waxaan leeyahay oo ku baaqayaa, haddaad dad islaama tihiin oo wax garanaya, dagaalkaasu Laascaanood markuu ka dhacayo dagaal qadiyad wuxuu ahaa, xukuumad iyo shacabkii Laascaanood deganaaba isqabtay oo xukuumaddu ku laysay oo madaafiic lagu garaacay oo lagu xasuuq. Kanu kii waa ka duwanya, waa dagaal beeleed. Guuldarro waxaan ahayn laga dheelmi maayo, mana dhalayso. Waxaan leeyahay Inay arag.
Okay, adeer. Ninkaas wuxuu yidhi Dhulbaante annagaa ehelo ah, gar wixii ay u leeyihiin, wixii gardarro ay wadaan gacantaan qabanaynaa, wixii ay ku gar leeyihiinna waa ku garabsiinaynaa. Khalad iyo sax anagu midna kuma raacna, laannahu ina Jaambiir baa wuxuu yidhi Habar Jeclo.